Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo xafiisiga ka qaabili wafdi ku socday dowladda Talyaaniga iyo wakiilo ku socday hay-ado iidha hanasoyon socdeen intiyo dayactiran kanaalada webiga Shabeelle. Kulanko iyo fadhiyeen wasiirada wasaarado beero, qorsheynta, gudoomiyaha baarlamaanka iyo odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed iyo mayba diiradda laka saaray ay suurtagalnimada inti la maalgeliyay beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasna sidii dayactir baliiran lanka sameeyi lahay kanaalada webiga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, golijay wasiiradii, gudoomiyaha baarlamaanka iyo odayaal dhaqanka ayaa wada jiray iyo handhawaayeen mashruuca laka maalgeliyo beeraleyda, islamarkaasna korlanka qaado dalaga iyo hasaaraan beeraleyda. Kulanka oo saacado qaaday markiiusa dhammaaday mayba warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda beero ee waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Iyo kulan uu ka dhacay madaxtooyada ee Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uu ka soo qayb galay, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed dhammaantood ay goobjoog ahaayeen. Kulanka ujeedadiisa waxay ahayd daahfuridda dhismaha kanaalka loo yaqaano Prima Secundaria oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ah barnaamijka ugu culus ee wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed ay ka fulisay ee Koonfur Galbeed marka la dhaho. Barnaamijkan barnaamij taariikh dheer la waaye oo soo bilaabmay 2015-kii, hadna gabagabadiisii waxay noqotay 2018-ka inuu noo suura galo barnaamijkii in la fuliyo. Barnaamijkan waxaa fankeeda bixinayo dowladda Talyaaniga, waxayna dowladda Talyaaniga u soo marsiisay hay-ad la yidhaahdo Cooperazione Italiano, micnaha iskaashiga dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya leedahay ayaa la soo marsiiyey. Waxaana fulinayso kambaniye iyo hay-ado ay ka mid yihiin Cefa, Terre Soldata Italiana iyo Ida. Saddexdaa hay-adood si wada jir ah ayay midba mid kale u kabaysaa. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, barnaamijkaas waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiya badan leh in gobolka ugu hirgelo, taasoo nolosha ummadda Shabeellaha Hoose ku nool iyo Soomaaliya guud ahaanba dib u soo celin doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ka wasaarad beer ahaan, muddo dheer ayaa arrintaas aan ku taamaynay, annagoo kaashanayno wasaaradda federaalka, wasaaradda beeraha ee federaalka, oo runtii si fiican arrintaa nagala shaqaysay. La'aanteed haddaysa aan lahaynna ma suura gasheen barnaamijka inuu fulo. Fulintiisa dambe iyo gebagabadiisana waxaan aad ugu kalsoonahay inaan wasaaradda beeraha iyo waraabka ee federaalka inaan iskaashi kala samayn doono, Ilaahay hadduu ka noqdo. La tashiye ay noogu dhiman yihiin wasaaradda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wasiirkeeda Wasiir Ciid. Barnaamijkan muhiimadiisu ma aha mid iska kanaal hala qoda ah. Barnaamijka waxaa daba socda barnaamij weyn oo ay dowladda Talyaaniga gacan naga siinaysa, oo ah in webiga Shabeelle oo marka ay jilaal yimaado kubadda lagu ciyaarayo inuu noqdo mid la qodo, si markii jilaal uu dhaco ay u helaan dadka beeraleyda ah kayd biyaha ku jira.
Gobolka Shabeellaha Hoose mayba isku mid yahay gobolada dalka Soomaaliya anka tacbishada badan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wada sidii yaritaanka naga lahayti sidii tacbishada Soomaaliya laka kasaay korlanka qaadan lahay. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.